Shirkadda ganacsiga ee loo yaqaan Kaah Business Center ayaa xarumo ganacsi oo ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa xadhiga ka jiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiri Xayd. Furitaankii xarumahan ganacsi oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano iyo marsharaf badan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cismaan Kaahin oo ah mulkiilaha shirkadda Kaah Business Center, kaasoo tilmaamay adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qaban doonaan.
Waxaanu maanta insha Allah aanu uga faadsanay inaan furno xarun muhiima oo runtii aanu ka furayno gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, xarun ay leedahay shirkadda Kaah Business Center, oo runtii ka mid ah adeegyadii hore ay shirkaddu bixin jirtay, sida kaalmaha, subarmarketada, restaurant-ada iyo kafeterooyinka, qaybaha saliidaha. Markaa runtii waxaanu maanta Burco gudaheeda ka furaynaa xaruntan oo aanu isleenahay insha Allah waxay Burco ku soo kordhin doontaa insha Allah wax fiican, hadday noqoto xagga shaqaalaha oo laga yaabo in dad waxoogaa inooga shaqeeyaan iyo hadday noqoto bilicdaba. Markaan waxaan runtii aad iyo aad insha Allah ugu faraxsannahay inaanu mashruucan furno. Waxaa kaloo aanu insha Allah ku tala jirnaa oo aanu Burco ugu talagalnay inaanu Burco si camiraadda Burco aanu mataqaana loo soo celiyo, inaanu iyadana ka furno Kaah Playground oo insha Allah aanu iyaduna dhowdhow oo iyadana insha Allah aanu dhowaan furi doono duleedka magaalada Burco.
Barsaab-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, iyo xubno ka mid a xubnaha golaha deegaanka Burco ayaa iyaguna soo dhaweeyey ganacsiga shirkadda Kaah Business Center.
Kambanigan Kaah Business Center ay noogu soo kordhiyeen gobolkan Togdheer, kaasoo shaqaalaynta gobolka iyo degmadaba iyo maxaanku idhahdaa bilicda wixii ay magaaladeen u baahnayd intaba u soo kordhiyey. Wuxuu kaloo inoo soo kordhiyey kambaniganu in dadkii Hargeysa tegayey ganacsigooda geynayey uu maanta Cismaan dib ugu soo celiyey dadkii reer Burco inay ku soo noqdeen halkii labawran waa caws jiilaal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Bugcaddan oo ah bugcad istiraaji ah oo ku habboon in lagu sameeyo dadweynaha reer Burco, runtii ganacsi ku habboon oo runtii daryeel nooc walba isugu jira, iyo runtii meelaha kale uu ka wado maanta gobolka oo isagoo dibcelin ku soo sameeyey, waxaan leenahay ha lagu daydo.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa kambanigan hawsha wanaagsan inoo keenay haddaanu gobolka Togdheer nahay, degmo iyo Burcaba.
Shirkadda Kaah Business Center oo ka mid a shirkadaha ganacsi ee waaweyn ee Somaliland ka jira ayaa waxaa kaloo ay magaalada Burco ka wadaa xarumo ganacsi oo waaweyn, kuwaasoo la filayo in dhowaan iyagana xadhiga laga jaro. Xarumaha ganacsi ee shirkadda Kaah Business Center ee ay ka hirgelin doonto magaalada Burco kuwana ka hirgelisay ayaa kaalin weyn ka qaadan doona horumarka ganacsi ee gobolka, islamarkaana wax badan usoo kordhin doona bulshada. Qiise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.